Waa dhagax dhigga aargo weyn oo u kala qaybinaysa gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir oo laga dhagax dhigay inta u dhexeysa Ceel Cadde iyo deegaanka Galgalato, gaar ahaan halka loo yaqaano Dabridka. Mas'uuliyiinta dhagax dhigtay aargada kala qaybinaysa gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Banaadir ayaa kala ahaa: Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe kan degmada Balcad, Wasiir Gacal, Xildhibaan Xasan Muudey iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Dhagax dhigga aargadan weyn oo kala qaybinaysa gobolada Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe ayaa lagu sheegay inay tahay in la ogaado juqraafiga dhuleed ee labada gobol ee Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe iyo halka ay ku kala qaybsamaan. Gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Qaasim Cali Nuur, ayaa ugu horeyn faahfaahiyey ujeedada dhagax dhiggan.
Waxaa noo suurto gashay inaa xadka u dhexeeyo gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Dhexe qaybta Ceel Cadde inaan maanta ka daah furno oo ka dhagax dhigno aargo weyn oo muujinayso astaantii xuduudnimo ee labada gobol ee gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Aargadaas oo ay iska kaashanayaan hirgelinteeda maamulka degmada Balcad iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe uu wakiil nooga yahay guddoomiyaha gobolka. Aargadaas oo lagu xadeynayo xadkii, maadaama dhulkii kaawooyin laga qoday oo in muddaa uu baaba'ay, xadihii hore ay baaba'een, aargooyinka dumeen, in aarga weyn oo bulshada Soomaaliyeed ee rabto inay dalxiis u soo aado dowlad goboleedka Hirshabeelle, gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Balcad ay soo arkaan inay soo galeen, muujinaysa astaan muujinaysa inay soo galeen gobolka Shabeellada Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xadkaas oo muhiim u ah bulshada ku gooshta waddadan ama dalxiiska u socoto iyo maamulada oo ay isqabqabsiyada dhuleed amba xaaladihii geli lahaa inay caddaynayso. Waxaa kaloo jirto oo guddoomiya kugu soo dhaweyneynaa inaan wadda ka falnay ka leexayso Carafiid oo ilaa iyo degmada Dayniile aan gelina iyadane oo aan ku xadeynay degmooyinka dhinacaas jiro, Daarusalaam oo kale iyo Dayniile iyo Balcad ku kala xadeynay. Maanta sharaf ay noo tahay inaa nagala soo qayb gashiin oo noo timaadin oo noo dhagax dhigtiin aargadii weyneed ee ayaantaa ka shaqaynaynay. Sharaf ay noo tahay.
Wasiir Gacal, Xildhibaan Xasan Muudey iyo afhayeenka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa carabka ku dhuftay in maanta wixii ka dambeeya ay soo idlaatay meelihii la isku qaldi jiray ee ku aadanaa soodimaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir.
Waajibaadka iyo xaquuqaadka in la kala reebaa loo baahan yahay. Cid kastaba waxay leedahay waajibaad saaran iyo xaq ay leedahay. Marka waan soo dhaweyneynaa arrintaas iyo dadaalka ay wadiin, waana ku talinaynaa deegaanada kalena in saan la sameeyo si ay wax u kala caddaadaan. Midda kaleeto, anoo ka faa'iideysanaya munaasabadan, dowladda Hirshabelle waxay soo dhaweyneysaa horumarada socda ay ka mid tahay dadaalka uu madaxweynaha federaalka oo ah mega projects. Laakiin waxaan rabnaa dowladda Hirshabelle waxay dooneysaa ama ka rabtaa federaalka in cid kastaaba ay qaadato doorkeeda qaadato. Markasta waxaan aragnaa dad iska socdoo dhahayo waxaan ka socnaa dowladda federaalka, laakiin arrintaas waxaan leenahay jidka yaan laga dhumin. Meeshaan waxma diidanin, waxaan soo dhaweynaa horumarada waxay doonaan ha ahaadaano, laakiin cid kastaba waajibaadka ay leedahay inay qaadato iyo doorkeeda.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo dhagax dhigga taalada u dhexeysa gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir. Mudane guddoomiye, guddoomiyaha degmada Balcad, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo munaasabaddan aan kala soo qayb galnay oo ku saabsan xadaynta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir. Waa astaan muujinaysa in mataqaanaa dadku meelaha ay ku kala eg yihiin gobollada in la caddeeyo, dadkana loo caddeeyo juqraafi ahaan. Ma khusayso in mataqaanaa waxay ahaytood siyaasad iyo ma khusayso iyo danooyin gaar ah. Waxay khusaysaa arrintan arrin ku saabsan xadaynta iyo kala jihaynta iyo ogaanshiyaha gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Dhexe meesha ay ku kala eg yihiin. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibada stateka Hirshabeelle iyo saaxiibada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dadka Soomaaliyeed kale inay ogaadaan xuduuddan waxay u dhexaysaa gobolka Banaadir oo caasimadda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed, iyo gobolka Shabeellaha Dhexe.
Meeshaan ma ahan waxa meesha loo dhigayo, waa calaamadii gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Dhexe ay ku kala qaybsanayeen. Mana ahan wax cusuboo hadda la sameeyhaye, waxaa la raacay tarantooyadii hore. Waa taasaa tabeelihii meeshuu suraa jiray ee degmada Balcad astaanta u ahaa jirta.
Degmada Balcad soohdinteedii ayay mataqaanaa dhigatay oo la raacay. Soohin habaraa laga raacaahe, calaamadii iyo qariiradda u samaysnaa jirta waaye, ma ahan durjis. Gobolka Banaadirna intiisaas Allah ku anfaco, wax dhiba ma jiraan. Waxaa ka bilowda meesha New Muqdisho, New Muqdishoa ka bilowda, waxayna ka mid naqahaysahay ka mid tahay isteedka Hirshabeelle, gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Balcad Warshiiq ayay ka mid tahay.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Masdile ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa carabka ku dhuftay inay soo dhaweynayaan horumarada laga sameynayo deegaanada Hirshabelle, balse waxa uu sheegay inaanan la aqbali karin cid kasta iyo dad kasta oo bilaa sharci darro ah deegaanada Hirshabelle inta ay ku galaan mashaariic kala duwan oo aan la ogeyn ka fulinaya.
Waxaan soo dhaweyneynaa horumarka iyo maaragtay laga fuli doono gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Warshiikh. Waxaan rabnaa aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Dalkan waxaa ka jirta hal dowlad oo la yidhaha dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya dowlad aan ahayn kama jirto. Dowlad goboleedyadana xubno maaragtay dowladda federaalka kamida waaye. Wixii horumara waa soo dhaweynaa, laakiin waxaan dooneynaa qof la arka meeshay joogto, mas-uul walbo mas-uuliyadda uu doono ha ka hayo, in lagu tixgelsho, loo soo maro wixii laga rabo gobolkan Shabeellaha Dhexe amba stateka laga rabo, in stateka loo soo maro, gobolka maaragtay usoo gudbaa, degmaday u gudbaysaa, dhib jiri ma. Annaga waxaa su-aalana warsasho wahay dadka deegaanada ilaashahayo iskale, maaragtay su-aalo horaa nagu soo dhaco la leeyahay elabooraa laga rabaa, waxaa laga rabaa dekad, dayax gacmeedaa laga tuuraa meel la leeyahay. Intaba waxaan diidayna male, laakiin waxaan rabnaa dadkii annaka aan mas-uuliyadda aan u hayno walaxaan u sheegno on ku qancino. Waxaana laydinkugu bedelaa goobtan waxbarashaa laydinkugu bedelaa, intaanoo shaqaalaha laydinka qaadaa, laydin siihaa, laamigana laydin dhisaa, ceelashaana laydin qodaa. Walaxaan dadka u sheegnaan u baahannahay. Annaga waxba kama ogen, suuragal maahan mas-uuliyaddina inaan maaragtay aan ku magacaabannahay, waxa socdana anaan wax ka ogeyn suuragal maahan. Wax la diidaya iyo wax horumaroo loo diidaya ma jiraan. Sida adduunka waxa waaye, haddii caasimadda ay buuxsanto, gobollada ku xigaa la dhisaa. Marka waxaa kala qaybiya tabeello oo la leeyahay gobol hebelaad gashay ama degme hebelaad gashay, sida adduunkaba ka jirto. Marka waa soo dhaweyneynaa horumarada maaragtay la sheegayo, laakiin waxaan rabnaa wax walba waday leeyihiin. Guriga albaab uu leeyahay laga soo gala, haddii albaabka aan laga soo gelin waa lagu dhibtooha meelaan albaab.